Waa wareey, waa wareey, waa wareey. My God, faraantiyaa loo geliyey. Wow, waa la shubiyey, waa la shubiyey. Oh my God. Laba aynigood iska xigtayo, iska amina amaan mudane, dhaxa shaqo iska hooyayo, is ilashada amaan mudane. Ilaahay amarka si kasta haata way salaam maalin kasta, maalin kasto aad iyo aad. Soo dhawaad dhammaan asxaabta qaaliga ah. Haddii ay channelka cusub, subscribe saar si ay la socoto muuqaalada xiga. Ilaahay amarkiis. Anyway, waxaa idin hadlayo waa Yaxya Antar. Qofka idin hadlayo waa Yaxya Antar. Commentiga soo ila wadaag magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba xilliga aad jeceshahay inaa aad guursatid, sababtaa muuqaalka waxaan ka hadlayna waa lamaano. Okay, ilaahay amarkiis. Anyway, barnaamijka maanta ka hadlayna waxaa waaye arooska lamaanaha aan waxba laga qaban karin, lamaanaha da'da yar, lamaanaha cajiibka ah. Haddana waa lamaano qisadooda inta aysan ku aalin, waa qisadooda aad bay u fogtahay. Si kastii haataba, labadan qofood waxaa la yidhahdaa waa Master Alibaba iyo weliba Miss Anush, oo arooskooda waqti xaadirkan haysta aaladda TikToka. Iyo weliba waxaa ka hadlayna fanaan aan waxba laga qaban karin, fanaanka qarsoon ee isna aaladda TikToka haysta. Ka waran ninkaas haddii fanaan caadiya uu ahaa lahay, maxaa dhici lahay? Macquul ma ahaa lahayd sanadkan inuu noqon lahaa fanaanka number one Soomaalida? Waa laga yaabaa, sababtoo ah wax walbo waxay ku dhacaan lama filaan, lama filaan. Ilaahay amarkiis. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rabnaa inaan ka falcelino muuqaalo aan soo diyaariyey oo aan aalada TikTok idin kaga soo xulay ee ahaa arooska Calibaba iyo weliba Anuush, iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalo aan asagana kasoo xulay fanaanka qarsoon ee TikToka. Okay, adiga maxaa tahay marka? Commentiisa bila wadaag. Fanaan maa tahay, actor maa tahay? Laakiin macnaha waxaa laga yaabaa inaadan ahayn. Hal midaa ku weydiina, midaa ku weydiina waxay tahay, adiga waqti xaadirka muuqaalkan daawanaya waxaa leedahay talent qarsoon. Talentkaas qarsoon wax unba ku beegan yahay. Waa inaad tahay abwaan, waa inaad tahay fanaan, waa inaad tahay actor, waa inaad tahay qoraa, waa inaad tahay fikir dadka oo fikirka badan, yani oo yani wax un soo hindiso. Marka koley adiga midkaa taa comments nagula wadaag. Anyway, wix information ama warbixin intaas dheeraadna waxaa igala soo sheegi kartaa ama ay igu soo qori kartaa Snapchatka weliba Instagramka halkan ku qoran. Aad iyo aad ma kusii fogaanayna muuqaalkana inoo bilaaba. Waxaa inoo bilaaba muuqaalka Cali Baba iyo weliba Anuush. Okay.
Beaten by nostalgia. Another kingdom is gone. Wanted to stay.
Xanuunka jacayl xisaab malaho.
Oh my God, waa la oolayaa.
Xiisuhu xadkaba dhaafiyo.
Xadkaba dhaafiyo.
Xanuunka jacayl xisaab malaho, dartaa xiisuhu xadkaba dhaafiyo.
Adaa kugu xiray xiskiyaman.
Miyaan xaas kale?
Xabiibi dhaha.
Oo aan xaas kale.
Xayaati dhaha. Markiis.
Xanuunka.
Way oonayaan aan malaynaa, laakiin de waa khasab de laba qofood oo haddana isjecel inay isku ooyaan. Baby alaa kaa daro, baby sidoo kaleeto boobalelesaan ina dhacayso ali adila saa isku helayno ala xataa ma fileen. Bal muuqaalka xiga aanu gudubno. Bandhigo, bandhigo. Alfanaan Maxamed Bibshe ayaa meesha ka heesayo ya. Haye. Okay. Meesha waxaa haddana ka heesayay sidoo kaleeto alfanaan Maxamed Bebshe. Bebshe asagana waa fanaan maasha Allah weyn aan waxba laga qaban karin. Haddii arooskan uu kala kicinaya dee waa legend, legend of the legends. Ilaahay markiis, ana xataa haddaa fanaan ahaalayo meesha waa tegi lahaa, waa ka heesi lahaa. Ilaahay markiis ya wallahi ana muuqaalka xiga. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. My God, faraantiyaa loo geliyey. Wow, waa la shubiyey, waa la shubiyey. Oh my God, oh my God, oh my God. Markii la shubiyey see noqotay xasarada gacanta? Oh my God, ayada dhan waa buuftay. Allo yaay buubsho way qaaday. Ilaahay amarkiis.
Kaale iska arag. War ani labaalaha, wallahi billahi tallahi, bebedi sheega, ani labaalaha waa wataa garay gardarba. Waana salaama, halkaan ka salaama walaalayaal, waa idin salaama, aad baan idinkuga ambaleyna arooskiina. Okay, bal muuqaalka xiga, aroosada dhiris. Haye. Okay. Waa ka waxba leeyahay. Ah, kaasna dee waa aroosada iyo weliba malxiisadayaasheeda. Waxaa ujeedaa ardayna, gabadha kaleet si fiican mu arko. Anyway, ardana waa salaama, malxiisada kaleet waa salaama, aroosada waa salaama. Koley intaan waxay ahayd muuqaalka aan idinkaga soo xulay arooska iyo aroosada Calibaba. Koley waxaan leeyahay Calibaba iyo weliba Anosh, hambalyo, guurkiina gurqar, gurigiina guriniga gul oo ka yeel. Dee Ilaahay isku kin barkeeyo, labadii aan kala waarin oo isku waara ebadkeeda Allah ka dhigo. Saas soo sax maaha? Waa sax maleyna. Ilaahay amarkiis. Aniga waxyaabaha ku fiican waxaa ka jirta waa ducada. Wallahi ana, wallahi ana, wallahi ana, Ilaahay amarkiis. Okay, waxaa inoo dhiman fanaanka qarsoon ee aaladda TikToka ku jiro. Balaan aragna asne.
Hamoodin ciyaar ciyaare intuu caqligiisa maydhay. Nimuu caashiqu haleeyey. Cabiidsaday oo nuglaaday, caloosha ka diiqadooday, waxaan ahay caag istaagay.
Waa ware.
Cidladii aad kaga dhaqaaqday, waxaan ahay caag istaagay, cidladii aad kaga dhaqaaqday.
Cabdirasaaq ayaa la yidhahdaa sida halkaa ku qoran. Waxaa ku qoran Boqor Cabdirasaaq. Okay, Cabdirasaaq wax laga qaban karnaa, bal falcelinteena waa inoo dambeyn doontaa. Bal muuqaalka xigaasna aragno.
Naashnash xubbi baan galo, nacaybkii waan tire. Nolosha timide samay muddan nacasku ahaa. Naashnash xubbi baan galo, nacaybkii waan tire. Nolosha timide samay muddan nacasku ahaa.
Waa wareey.
Naashnash xubbi baan galo, nacaybkii waan tire. Nolosha timide samay muddan nacasku ahaa.
Abu Saala, Abu Saala, muddaa nacas ku ahaa qof hadda, laakiin waa yacdu taagaya, hadda waa lugeynaya qof. Aniga muddaa nacas ku ahay, laakiin hadda never, hadda kadib nacas ma noqon karo wallahi. Kana Cabdirasaaq, wallahi ada. Bal muuqaalka xiga.
Ano kale ma guulaysto. Ado kale hadduu doorto. Ano kale ma guulaysto. Ado kale hadduu doorto. Waan arkaa is arageeni keli inaan ka mahad sheegtay. Balse waa adduunkeenna inaad ruux ku jecel diido. Ood intaa ooyeyso. Midan adii ku doonayn lalala.
Heestan anoo kale ma guuleystan waxaa qaaday alfanaan Mustafa Dollar. Kolley heesta weli inay soo baxday ma hubo. Ah, laakiin heesta wax laga qaban karo mala, wallahi billahi tallahi, waa hees cajiiba. Laakiin si kasta ahaataba, ninkan idin sheegayo la yirahdo Cabdirasaaq, haddana aaladda TikTok inta badan waxaa waaye way u xureysan tahay, sababtoo ah hees caadi loo soo qaaday ayuu haddana dib usii qaadaya codkii, yani heesta codkeeda uu gaabaya, laakiin codkiisa kor ah. Kadibna dadka dhan way kasii falcelinayaan oo waxay kasii sameynayaan reactiono ama waxay kasii sameynayaan muuqaalkaas inay codkooda, codkaas inay muuqaalkooda sii kor saaraan, haddana TikTok kasii qabsanaysa. Ilaahay amarkiis. Waxaa laga yaabaa fanaan inuu noqdo, laakiin aniga ma ogi, ma dhihi karo wuu noqon doonaa, laakiin waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Ninkan haddii uu fanaan ahaa lahay, waxaa laga yaabaa waxaa dhici lahayd markaas inuu waqti xaadirkan number one iska ahaado. Ilaahay amarkiis. Dee waa lacala, lacala wax walba dhici karo. Lacala hadda adiga i daawanaysid, haddii YouTube channelkan adiga aa lahaa lahayd, maxaa samey lahayd? Lacala le waa Ilaahay amarkiis. Runaantii sidoo kaleeto waxaa mar kale aan u hambalynayaa arooskii aroosada fanaanka mustaqbalkan. Waxaa leeyahay aadan ku salaamaa. Anyway, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa Yaxyaan Taro idin leeyahay kulanta dambe waxay sii xamaasad leh. Bye bye.
You